الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. Maanta oo ay 12 bisha Juun 2021, waxaa noo bilaabanaya kitaabkii maalmahanba aanu mowqica ku cilaaminaynay oo ah Almanduuma Alxaa'iya fi Caqiidati Ahli Sunnati Waljamaca. Kitaabkan waa kitaab aad iyo aad u yar, ama tix iyadu aad iyo aad u yar, laakiin waxay xambaarsan tahay macaani aad iyo aad u xeel dheer oo marka aanu ka hadlayn caqiidat ahli asunna waljamaca, masaa'il fara badan oo aanu kaga hadalnay alcubuudiya, aanu kaga hadalnay kitaabkii Ahlu Asunna Waljamaca oo Ibn Cuthaymiin, aan kaga hadalnay kutub kale caqiidaa dulmar ah, ayuu naadimku wuxuu u keenaya hab habaysan oo taalibulcilmigana dusha uu ka qeybi karo. Waa sidai bayquuniyadday u gaaban tahay manduumadan, laakiin ugu horeynba waxaynala gudboon in arto aanu baranno qofka qoray kitaabka cidda uu yahay. Saad ogtihiinba, kitaabkan markaan u baxno, waxaa qoray Abubakr Cabdullaahi ibn Sulaymaan ibn Alashcath ibn Isxaaq ibn Bashiir ibn Camr ibn Camraan Alasdiy Assijistani, wuxuuna ku caan yahay Ibnu Abi Daawuud. Waxaa dhalay Abu Daawuudka aad taqaanaan, saaxib asunan watasaaniif ee macruufka dadku ay yaqaanaan, kutubta lixda ah bacda kitaab illahi la tiriyo, ninka qoray baa dhalay ninka kan. Wuxuu ku dhashay xagga Isajistaan 230 taariikhdu markay ahayd. Wuxuu leeyahay isagoo iska warramaya, wuxuu yidhi: markii ugu horreysay ee aan wax qoro, waxaa laga wadaa markii aan tegey meesha wax lagu barto, waxay ahayd sanadku markuu ahaa sanat 41, 41, yani طبعا marka taariikhda la raaciyo, anoo wax ka qoray buu yidhi Moxamed ibn Aslam Atuusi. Wuxuu yidhi nin saalixana wuu ahaa. Halkaa marka aabbahay aad iyo aad buu ugu farxay oo wuxuu yidhi: markii ugu horreysaad wax qortay, nin saalixa waxaad ka qorta wey, nin wanaagsan ayaad wax ka qortay. Wuxuu kaloo noo tilmaamay janaasadii Isxaaq ibnu Rahaweyne inuu usoo joogay oo marka uu dhintay, yacni 38-dii. Wuxuu yidhi waxaan kaloo wiilkiisna, wiilka u dhalay Isxaaq ibnu Rahaweyna, waxaanu ahayn buu yidhi dad markaa meel wada dhigta, arda meel ku wada xaraysan wax wada bartaanu ahayn buu yidhi. Waxaa la tilmaamaa marka aabihii ayaa uu kaxeeyey, wuxuu ka kaxeeyey xagga Isajistaan, meel kastana waa uu la maray. Wax fara badan oo culimmadii halkaa deganaydna arday buu ka dhigay, waxbuu ka dhigaystay. Khuraasaan hadday ahaan lahayd, Asbahaan, Nisanbur, Albasra, Baghdad, Alkuufa, Maka, Almadina, Alshaam, Misr, Aljaziira, Athuquur, iyo markii ugu dambeysana wuxuu halkaa hiryada dhigtay xagga iyo Baghdad. Wiil yaro wuxuu ahaa himadiisu aad iyo aad u sarreyso markay taagan tahay cilmi barashada. Runtii waxyaabaha muujinaya waxaa ka mid a marka uu leeyahay sida ardaygiisa Abu Xafs ibn Camr bn Shaahiin ama Camr bn Shaahiin uu ka warinay, wuxuu yidhi: waxaan maqlay Abubakar, waa wiilkan hadda ama ninkan kitaabka noo qoray. Dabcan wiil baanu leenahay, maxaa yeele marxaladii haddaanu ka hadlayno waa markuu yaraa, laakiin waa ninkan dee culus, runtii da aada u weyna ku dhintay. Ee wuxuu leeyahay ardaygiisa ka warramaya, wuxuu leeyahay: waxaan maqlay isagoo leh Kuufaan tegey anoo wata un 1 dirham, kadibna waxaan siistay buu yidhi 30 mud oo baaqil baan siistay buu yidhi, maalin midba mud baan cunayay buu yidhi. Ninka lagu magacaabo Abu Saciid iyo Cuthmaanna waxaan ka qoray buu yidhi 1000 xadiid baan ka qoray buu yidhi. Wuxuu yidhi markii bil ay ii dhammaatay waxaan is arkay buu yidhi anoo 30,000 xadiid xifdisan oo isugu jira xadiid mursala iyo mid munqatica. Waxaa kaloo ka mid ah hadallada laga soo xigtay inuu yidhi Anoo xifdigayga un adeegsanaya ayaan ree Asbahaan waxaan u wariyey, buu yidhi, in ka badan 36,000 xadiid iyo intaa in lamida. Culimmada wax ka bartay waxaa ka mid Axmed ibn Alazhar, Isxaaq ibn Ibrahim Alazhar طبعا waa Nisamburi, Isxaaq ibn Ibrahim waa ninkii Annahshali la dhihi jiray, Isxaaq ibn Mansuur Alkawsaj, Abu Daawuud Sulaymaan ibn Macbad Assunji, Salama iyo Cali ibn Khashram Almirwazi, Camr bn Cali Albasri, Maxamed ibn Yaxya, Maxamed ibn Bashaar Banda, yani Maxamed ibn Muthana, Maxamed Cabdullahi Almakhrami, Nasr ibn Cali Albasri, Yacquub Addawraqi, Yuusuf ibn Muusa. Raggaa ayuu marka wax ka wariyey, arday u ahaa. Isna wuxuu lahaa arday ka diin qaaday oo ka wariday axaadiida, waxaana ka mid ahaa Abu Axmed Alxaakim, Abu Bakr ibn Mujaahid ninkii muqriga ahaa, Abu Bakr Alshaafici, Abu Bakr Maxamed ibn Mudfar Alwaraaq, Abulxusein ibn Samcuun, ninka hadda inoogaga warramayo Abu Xafs Camr ibn Shaahiin, alimaam Addaara Qudni, Daclaji bn Axmed, Abu Taahir Almukhalis, Cabdiraxmaan ibn Abi Xaatim, Abu Camr ibn Xayoya, Cabdulbaaqi ibn Qaanic, Cabdullahi ibn Bata, Maxamed ibn Camr ibn Zambur Alwaraaq, Abu Muslim Maxamed ibn Axmed Alkatib, Nisf ibn Cali Alwasiir. Intaana waxay ahaayeen dadka isaga ardada u ahaa. Marka la tilmaamo ninkan caqiide ahaan, waa a'immada Ahlu Sunna Waljamaaca dadka ugu waaweyn wey, waana dadka kitaabka iyo sunnada ka dhigan jira caqiidada. Madhabkiisa fiqiga markay taagan tahay nin Xambali buu ahaa, ee madhab alimaam Axmed bin Xambal markaa raacsan markay taagan tahay fi alfuruuc wa alusuul. Walidaalika wuxuu ku tiri Ibn Qayim oo markaa ka hadlayay taariikhdiisa, wuxuu yidhi ninkan wuxuu ku jira, buu yidhi, aimada suga culuga Ilaahay, in badanna waa u ammaanay. Walidaalika nuuniyada Ibnulqayimna waa ay ka muuqataa, lagu magacaabo Alkaafiya Alshaafiya fi lintisaari lilfirqa Annaajiya. Nuuniyadaas uu iska leeyahay Ibn Qayim Aljawsiya marka la marayo nooca ma aragtay 16aad min anwac adilat alculuw istiwaha, wuxuu leey: wakada alimaamu ibnu alimaam almurtada xaqan Abi Daawuud di lcirfaani تصنيفه نظما ونثرا واضح في السنة المثلى هما نجمان. Ninkaa buu tilmaamaya. Ayib, waxaa kaloo haddana la tilmaamaa qasiidadan isaga uu tiriyena, halkaana waa meesha aanu kala bixi karno caqiidadiisa aanu kala bixi karno. Ninkan marka waa ninka culayska iska leh, ma aragtay, waxaana laga soo xigtay, walidaalika waxaa laga soo xigtay fi timaam markii qasiidadan uu dhammaynayo gabagabadeeda inuu yidhi: hada qawlii wa qawlu abi, anigu ra'yigan baan qabaa, aabahay ra'yigiisuna waa kan, Axmed ibn Xanbalna ra'yiga uu ku tegey waa kan, culimada aanu soo haleynana waa kan, waxa ay qabaan macnahaas inuu tilmaamay na waa la tilmaamaa. Dad baa marka dacaayad ku furay oo yidhi ninka kan aalubeytka rasuulka uu necbanaa, oo marka nin naasiba inuu yahay ku sheegeen, laakiin arrinka arrin sugnaaday maaha, bal waxaa sugnaaday arrin kale oo taa ka duwan, oo aad buu u jeclaa aalu beyti rasuulillahi sala allah alay wasalam. Ma qof iimaan uu ku jiro ayaa nacayaba? Wadaag Axmed ibn Yuusuf wuxuu yidhi: waxaan maqlay Abubakar ibn Abi Daawud oo mar leh qof kasta oo waxna dhex mareen oo uun dembi uun khalad uun iga galay waan iska cafiyey, buu yidhi, ilaa qof baanan cafin, buu yidhi, qofkii igu sheegay inaan Cali ibn Abi Taalib diidanahay oo aan necbanahay, kaa anigu maanan cafin, buu yidhi. Walidaalika waxyaabaha muujinaya in waxaa dacayadda laga sheegay amaba waxaan isaga ay dadku ay ka sheegayaan oo ah aalubeytku necbana, waxyaabaha diidaya waxaa ka mid bal qasiidadiisa dib ugu laabo: waraabicuhum khayru lbariyati bacdahum Caliyun xaliifu lkhayri bilkhayri. Markuu tilmaamayo munjax, markuu tilmaamayo macnahaasa marka muujinayo. Dabcan saan hadda tilmaannay, uma baahna inaan madhabkiisa fiqiga dib ugu laabano, maxaa yeele Xambali buu ahaa. Almakaana alcilmiya markay taagan tahay waa la ammaanay ardaygiisii Abu Xafs Camr bnu Shaahiin, oo ninka hadda Camr ibnu Shaahiin ama Cumar ibnu Shaahiin, wuxuu yidhi Ibnu Abi Daauud 2 sano ayuu wax noo yeerinayay, weligiina ma arkin isagoo labadaas sano kitaab gacanta ku sita, wax alla wuxuu aqrinaya dushuu ka aqrin jiray, buu yidhi. Waxaa dhici karta marka in uu mimbarka saa ugu fadhiisan jiray markuu weynaado, Darajada ka hooseysana wiiluu dhalay ayaa marka fadhiisan jiray buu yidhi. Kadibna markaasuu dhihi jiray isagoo kitaab wata ayuu wuxuu dhihi jiray xadiidu kada, markaasuu xifdigiisii marka kasoo sardin jiray. Taana waa ammaanta culimmadu ay ammaaneen. Dadka ammaane waxaa ka mid a Alkhatiib Albaqdaadi, wuxuu yidhi kaana faqiihan caaliman xaafida, wuxuu ahaa nin faqiiha oo cilmi badan oo xifdi badan buu ahaa. Ibnu Khalikaan markuu tilmaamaya wuxuu yidhi min akaabir alxufaadi bibagdaad, dadka ugu waaweyn ee xufaadda ah Baqdaad degan, caaliman mutafaqihan imaama, cilmi hadday tahay, hadday Fiqi tahay, hadday imaamnimo tahay. Waxaa kaluu leeyahay Addahabi wuxuu ahaa min buxuuri alcilm, dadka markay cilmiga taagan tahay badda ah, bixaysu ina bacdahum fadalahu calaa abiihi, xataa culimada qaarkood waxayba gaareen heer ay yidhahdeen aabihii isagaa kaga lahaa markay cilmi taagan tahay. Dabcan ninkan isaga marka wuxuu ahaa nin cajaa'ibtiisa leh. Mar kale uu tilmaamay wuxuu yidhi Abubakar wuxuu ka mid ahaa xufaadda ugu muuqmuuqata, ma huwa biduuni abiih, aabihii kama soko dhici karo oo nin sahlan markaa maaha. Marka wuxuu yidhi ninkan wuxuu ku jiray culimada intaa Dahabi baa wata culimada ugu waaweyn kuwooda ugu xifdiga badan uu ahaa. Ibn Abi Yacla oo tilmaamaya fi طabaqaat alxanaabila kaana wuxuu yidhi fahiman caaliman xaafida, nin fahmo badan oo cilmi badan oo xifdi badan buu ahaa. Iyo intaa in lamida Subkin waxaa ka mid inuu yidhi alxaafid ibn alxaafid axad alajila, waa xaafid xaafid dhalay, waana ragga ugu waaweyn buu ka mid ahaa buu leeyahay. Haddaba Daawudiy oo tilmaamay isna wuxuu yidhi kaana faqiihan caaliman xaafida, nin wuxuu ahaa faqiih oo cilmi badan oo xifdi badan. Qasiidadan kutubta uu leeyahay waxaa ka mid ah kitaabkan hadda aanu aqrinayno, waxaa ka mid ah kitaab almusnad, waxaa ka mid ah kitaabka lagu magaca annaasikh walmansuukh, wuxuu leeyahay kitaab altafsiir, wuxuu leeyahay kitaab alqiraa'aat, wuxuu leeyahay kitaab almasaaxif, wuxuu leeyahay kitaab almasaabiix, nadm alqur'aan, fadaa'il alqur'aan, shariicatu altafsiir, shariicatu almaqaari, albacth والnushuur iyo kutub kale ayaa marka lagu sheegay. Ninkan Allah u naxariista wuxuu dhintay 316dii ayuu dhintay, sideed ciyaalana waa uu ka tegay amaba awlaad uu dhalay ayuu ka tegay. Halkaa marka waxaa inoo soo baxay ninka kitaabkiisan, kitaabkan yar ee aan maanta qaadanayno, maanta bilaabayno, aan filayo inuu si degdeg ku dhammaan doono haddii Ilaahayna waafajiyo. Nin culus baa marka qoray. Haddaan marka usoo dhaadhacno marka kitaabka aanu ka hadlayna, Almanduuma Alxaa'iya, maxaa manduumo la dhahaa? Manduumadu waa tix, waa gabay samaysano poem ah ama sidii poetry u diyaarsan. Alxaa'iya marka la dhahaana xarfka ugu dambeeya oo beytka, beyt walbaba tixda ka mida ayaa waxay isku soo afjaraysaa xa, saasa alxaa'iya loo yidhi. Hadday nuun ugu dambaysana annuuniya, hadday laam ugu dambaysa allaamiya, taasaa laga wadaa marka alxaa'iya macnaheedu wey. Haddaba kitaabka kan isagaa marka qoray. Macluumaadka guud amaba waxay ka hadlayso manduumadan iyada waa qasiido ka hadlaysa caqiidada iyo usuul diin bay ka hadlaysaa. Beyd walbana wuxuu ku dhammaanaya xarafka xa. Way isku khilaafeen culummada inta beyt ay dhacdo. Qaar baa yidhi waa 33, qaar baa yidhi maya waa 36, qaar baa yidhi waa 40, qaar baa dabcan. Haddaba inta waxaa noogu qoran qolada tiri 33, inta wixii ka soo haray waa ziyaado shuraxda wataan wey. 36 qoladii yidhi inta ka soo haray shuraxda wataan wey. Qolada 40 yidhi shurax ma wataane, waa intii sheekha laga wariyey. Macnahaasaa marka ayaa marka ay tahay qasiidadan iyada dulucdeeda iyo halkay ka bilaabanaysa waa tamasak bixabli illahi wattabici alhudaa walaa taku bidciyan lacalaka tuflixu wadin bikitaabi illahi wasunani alatii atat can rasuuli illahi tanju watarjaxu, saasuu ama watarbaxu, saasuu marka ku bilaabanaya biidni illahi subxaanahu wa tacaala. Dabcan halkaa marka waxaan kaga baxaynaa waxyaaba aan khuseyn baa jiro oo la xiriira makhtuutaadka. Taa qofkii raba inuu diraasa akademiya uu sameeyo unbuu macnaha geli karaa, laakiin manduumadan tixdan iyadoo saa u yaray u gaaban, amaba 33 halka ugu yar markaan kasoo qabanno ama 40 halka ugu badan markaan gaarno, waxaa sharxay rag fara badan ayaa isu weydaartay isagana dambeeyey. Waxaa ka mid a sharxa aqdam shuruux, waxaa ka mid a sharxi Alajuri oo uu ma aragtay Adhahabi uu leeyahay kitaab hadihi alqasida mutawaatira can naadimiha, waa la hubaa inay ka timid ciddii tixday, Aajuri baa wariyey, sharxna uu sameeyey. Waxaa ka mid a sharx min Albanna Alxambali, waxaa ka mid a sharxa loo yaqaan Lawaaix Alanwaar Assaniya, Lawaaix Alanwaar Assaniya wa Lawaaqix Alafkaar Assuniya Sharxa qasiidati Abi Daawuud Alxaa'iya fi caqiidati ahli alaathaar asalafiya, iyadana waxaa iska leh Asafarini ayaa iska leh, oo walidaalika laba mujalad bay gaaraysaa sharxan la qoray. Waxaa ka mid ah Atuxfa Asiniya sharxa qasiidati Abi Daawuud Alxaa'iya, isna waxaa iska leh Maxamed ibn Yuusuf ibn Ciisa Atfiish, macnahaasuu leeyahay, waa 1322-kii ayuu dhintay. Waxaa kaloo jira Atuxfa Asiniya sharxa qasiidati Abi Daawuud Alxaa'iya uu iska leeyahay Doctor Cabdirazaaq ibn Cabdilmuxsin Cabaad Albadr, isna sharax buu marka ayuu markaa ka diyaariyey. Waxaa kaloo lamid ah sharax waxaa iska uu leeyahay imaamka xaramka Sacuud Shuraymna sharax buu leeyahay. Dabcan walidaalika miisaadka ay uu kitaabka ama sharxa uu Sacuud Shuraym uu sharxay waxaa ka mid a dabd almatn, inuu dabdiyey caruudka iyo tixdu siday isu taagaysana waa uu marka uu ka hadlay. Halkaa marka waxaanu kaga baxaynaa waxyaabaha culimmada marka ay ka yidhaahdeen. Waxaa kaloo ka mid ah shuruuxda laga qoro, waxaa ka mid ah sharxa uu iska leeyahay uu leeyahay fadiilat الدكتور صالح ibn Fawzanna sharxu marka leeyahay. Haddaba intaa marka arartaa markaan ka soo baxno, bal kitaabka aan bilowna marka. Manduumat matnu almanduumati alxaa'iyati. Marka laba mid baan samayn doonaa haddii Ilahayna waafajiyo. Ugu horeyn beyd walbaba waan sharxi doonaa, sharax aan isleeyahay waa lagu ifin karaa macaanida kitaabku xambaarsan yahay. Haddii sharaxa aan dareennay inuu batana, kitaabka markaan gebagabayno ayaan hal mar abyaada dul mari doonaa. Qofka marka isisaarka uun si gooniya u xiiseynaya halkaana insha Allahu isku dayina inaan markaa aanu samayno. Matnu almanduumati alxaa'iyati, tixdii iyadu xa'da ku dhammaanaysay matnigeedii. Wuxuu leey naadimka raxmat ullaahi calayhi: tamasak, warniyo ku dheg, tamasak ku dheg kan aqrinayo, bixabli illaahi, ilahay xarigiisa ku dheg, wattabic raac, alhudaa hanuunkana raac, walaa taku ha noqonin bidciyan mid bidci ah oo bidcada ku dhegan, lacallaka tuflixu, ay likay tuflix, lacallaka tuflixu, likay tuflixa aan dhahe, saad markaa u liibaantid. Markaa kordhig, saad u liibaantid. Warniyahow, bidci ha noqono, kitaabka Ilahay ku dheg. Wadin, diin ka dhigo, bikitaabi illaahi, kitaabka Ilaahay, iyo wasunani, sunantii diin ka dhigo, allatii taasoo atat iyadu timid can rasuuli illaahi, rasuulka Muxameda xaggiisa ka timid, sala Allahu calayh wasalam. Tanjuu, waa badbaadaysaaye, wa tarbaxu, waadna ribxaysaa. Laba beyd, labadan beyd waa laba beyd oo qofka lagu dhiirigelinayo, lagu tirtirsiinayo, lagu jeclaysiinayo waxa uu baranayo iyo meeshuu ka bilaabi lahaa. Labadaa beyd marka markii waxay ku bilowdaan halkuu ka bilaabi lahaa. Haddaba waxaa loola jeedaa marka bixablillahi, maxaa xarig ah? Xarigan la tilmaamay waa kitaab ullahi waa sunnatuhu oo sunnatu nabiyi dheh, kitaab ullahi waa sunnatu nabiyihi baan ula jeedaa, iyadoo lagala baxay wactasimuu bixabli illaahi jamiica. Xarigga Ilahay ku dhegan maxaa laga wadaa? Waa kitaabka Ilahay, sunnada nebiga. Nebigana wuxuu yidhi, waxaa kaloo lagala baxay xadiidka man yara fainahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kathiira facalaykum bisunnatii wa sunnati الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي تمسكوا بها وعضوا عليها بالنواجد وإياكم ومحدثات الأمور فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. Qofkii idinka idinka mida ee noolaada iskhilaaf fara badan buu arki doonaaye, halkaad ku dhegtaan ha noqoto sunnadayda ee sunnada aad ka dhaxasheen alkhulafaa alraashidiin ee iyagu la hanuuniyey, aniga dambeeya ku dhega oo goosdambeedka ku qabsada, goosdambeedka ku qabsada, iskana ilaaliya umuurta teeda lasoo diriyey. Maxaa yeele wax kasta ee diinka lagu soo daray waa bidco, bidco walbana halkay u dambeysay waa baadi. Marka in bidco laga badbaadayo waxaa looga badbaadi karaa kitaab ullahi wa sunnatu nabiyihi sala Allahu calayhi wasalam.
Waxaa kaloo lagala baxay markuu nebigu leeyahay in Allaha yardaa lakum halaatha, Ilahay saddex arrimood buu raalli idinkaga noqday: an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay-an, inaad keligii inaad caabudaan waxba aadan la wadaajin, wa an tactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu, xariggii ilahayd ku dhegtaan oo aydan ku kala tegin halkaa, wa an tunaasixuu man wallaahu allahu amrakum, inaad u naseexaysaan cidda markaa amarkiina Ilaahay gacantiisa u geliyo. Idan halkan xadiidka wuxuu tilmaamay marka cibaadat ullahi waxdah, keligii inaan loo shariig yeelin, iyo in xarigan Ilaahay uu soo dejiyo in lagu dhego, iyo in loo naseexeeyo dadka maamulka hayaay. Waxay ka mid tahay waa usuushii ay ka duulaysay amaba ay nusuustu markaa ka dhaqaaqaysa, waana natiijada Ilaahay uu tilmaam waina hadihi ummatukum umma waaxida. Iyo ina hadihi Qur-aanka laba mar bay soo aroortay umma waaxida. Marka aayad kale waxay leedahay waina hadihi ummatukum ummatan waaxidatan wa ana rabbukum fattaquun fataqaطacuu amrahum baynahum zubura kuli xisbin baa ladayhim farixuun. Haddaba taqatuca goormuu imanaya? Kala taga goormuu imanaya? Isfaraaruqa iyo kala tafaraaruqa iyo isbaraambarka goormuu imanaya? Oo markaa kitaabka intaan meel dhigna sunnada nebiga war uun isku daldalno, waxay ila tahay, wuxuu ila tahay markaasaa buuq imanaya. Ilahina waa isaga leh wamaa tafaraqa aladiina uutuu lkitaaba ila min bacdi ma جاءتهم البينة. Qur-aanka waa tanuu tilmaam walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma جاءهم البينات فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. Aayadahaas oo dhan maxay ka hadlayaan? Waxay ka hadlayaan urursanaantu inay faa'iido leedahay, laakiin xaqa wey waxa lagu urursamayo, kala tagga isdiidkana inuu wax aad iyo aad u foolxun inuu yahay. Walidaalika nabiga sal alla alay wasalam markuu salaatuleilka uu tukanaya waxaa ka mid ah ducadiisa: allahuma raba Jibraa'iila wamikaa'iila waisraafiila faatira asamaawaati waalardi caalima alghaybi waashahaadati anta taxkumu bayna cibaadika fima kanuu fiihi yakhtalifuun ihdinii lima ikhtulifa fiihi min alxaqi biidnik inaka tahdi man tashaa ila siraatin mustaqiim. Ducaa cajiib oo ahmiyaddeeda leh uu leeyahay Ilaahay adaa rabbi u ah Jibriil iyo Mikaal Israafiil, Rabbiga dhambalay ee bilowday cirarka iyo dhulka, waxaa qarsoon iyo waxaa muuqda Allaha la socda, adaa addoommada kala saaraya waxay ku kala tageen. Ilaah waxay dadka isku diideen oo markaa ay ku kala tagaan igu hanuuniyo xaqa. Ha adaa marka ciddaad doontid hanuuninaysa waddada saxda. Halkaa marka waxaa laga qaatay masalat alhidaaya. Walidaalika mar walba Ilahan weydiisanaa sooma ihdina asiraata almustaqiim. Marka sheekha hadalkiisa waxaa ku jiray tamasak bixabli illaahi wattabic alhuda. Hanuunka marka hidaayadu laba hidaayaa jirta. Hidaaya iyadu hidaayat bayaan, hidaayat tawfiiq. Ambiyada iyo rususha iyo ducaadda waxay leeyihin waxa leeyahay hidaayat bayaan, inay xaqa caddeeyaan. Oo marka Ilahay wa innaka la tahdii ilaa siraatin mustaqiim, wa innaka la tahdi, nebigu adigu dadka waxaad ku hanuunaysaa baa layidhi, la tahdi. Aayad kalena waxay leeyihin innaka laa tahdi, miyaa isburin miyaa jirta? Adigu ma hanuuninaysid. Aayadna waxay leedahay innaka laa tahdi. Maxaa laga wadaa marka innaka laa tahdi? Hidaayat bayaan waa u caddaynaysa, caddaynta unbaad leedahay, laakiin qof in hanuunkii qalbigiisa la geliyo oo lagu shubo oo qof mahdiyan uu noqdo, uu toosnaado, taa adigu ma lihid. Marka roolka ducaadda, ambiyada, qof kasta ee dadka wax u sheegaya, macallimiinta waa inay wax kuu sheegaan, laakiin wixii in uu dabaqmo oo noloshaada laga helo, salaadii laga hadla in lagaa helo, caqiidada laga hadla in lagaa helo, taa Ilaahay baa qofka marka waafajin kara. Macnaha way macnaha ay tilmaamayo. Markaasuu yidhi walaa takun bidciyan, bidcadana iska ilaali. Bidcadu wax ka shar badan markaa ma laha. Waxaase gariiba ummaddan iyadoo markay taagan tahay diinkeeda la kafaalo qaado, alyawma akmaltu lakum diinakum, diinkuna wuu dhammaystiran yahay, adduunyadana antum aclamu biumuuri dunyaakum oo dadaala wax soo kordhiya, ayaa ummaddu wax kale ku mashquushay. Adduunyadii wax kusoo dari lahin waa ka mashquul. Mobeelada waa laynoo sameeya, iPadada waa lainoo sameeya, gawaarida lainoo sameeya, diyaarada waa lainoo sameeya, halkaa wax kuma soo kordhiya. Diinkii la yidhi alyawma akmaltum waa kaamil, kii baan ku mashquulsanna, wardi cusub iyo salaadan ma la samayn karaa, kan ma lagu dari karaa, inta ma la boodi karaa. War diinku waa kaamil, alyawma akmaltu lakum diinakum atamtu calaykum nicmatii. Kan oo baahna inaad wax kusoo kordhisid.
Halka laguu diray shaqadaas ha gabin, shaqaa ku sugaysay macnaha wey. Walidaalika laba nooc wey bidcadu markay taagantahay xagga lugawiga ah. Midna waa midii adduunyada, midna waa midii diinta. Wixii adduunye ah iyadu markaa lagaala hadli maayo. Koobkan maxaa ugu shubatay, nebiga kuma shuban jirin, iyo microfonkan maxaa ugu hadlaysaa, nebiga kuma hadli jirin, iyo saacad maxaa u xiratay, iyo nebiga computer ma lahaan jirin, iyo nebiga Facebook uma furayn, iyo maha ma taagna. Taa waa adduunye wey. Laakiin markay taagan tahay aakhare, markay taagan tahay iyo diin markay taagan tahay ka wada, kuma soo dari karti. Duhurka waa afar, shan kama dhigi karti. Casirka waa afar, shan kama dhigi karti. Ha adinka sibaa loo adimaa, xajku waa la yaqaan, axkaamta wax kuma soo kordhin karno, taa laynooma ogola. Laakiin marka kale adduunyaday taagan tahay, maskaxdaan ka shaqaysiinaynaa, waxalla wixii kordhina ayaa marka laynoogaga baahan. Halkaa marka waa meesha ugu muhiimsan. Walidaalika nebigu wuxuu yihi: waa kullu bidcatin dalaala, bidca oo dhan isku soo duuduub waa baadi, baadina naar baa u dambaysa. Macnahana waa macno meesheeda leh. Walidaalika markuu nebigu sal alla alay wasalam man sanna fi lislaami sunnatan xasana markii leeyahay, waxaa laga wadaa wadda iyadu meyd noqotay oo dib loo soo nooleeyey. Yani mathalan haddaad aragtid magaalaa timid oo dadku jamacaba kuma tukadaan, dadki baa isku duba riday, jamacadii baad u keentay. Magaalaa timid oo dadka aan laisu khayrka la isku sheegin, adaa isku dubariday, kadibna darsi baad u samaysay. Sunno dhimato wey, dadki in la wacdiyo sunno dhimato wey, wixii lamida. Marka sunna macnaheeda maaha mid cusub inaad hadda aad abuuraysid maaha, laakiin mid iyadu dhimatay oo dadku kala tageen baa dib dambe marka u soo celinaysaa wey. Wuxuu sheekha raaciyay marka waa diin niyow diin ka dhigo bikitaab illahi, kitaabka Ilaahay diin ka dhigo, iyo wasunani, sunantii, allatii taasoo atat iyadu timid can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka xaggiisa ka timid. Tanju waa badbaadine, wa tarbaxu waadna markaa ribxaysaa. Haddaba din kelmadda leeyahay ay ittabic fii diini, diinkaaga markay taagan tahay raac kitaabka Ilaahay wey, sunnada nebigana raac. Halkaa bay marka la tilmaamayo. Dabcan sunna marka leeyahay cinda الاصطلاح المحدثين marka loo baxo waa maa habata can الnabiyi sala allahu calayh wasalam min qowlin aw ficlin aw taqriirin aw sifa. Wax kasta ee nebiga ka sugnaaday, ooraa hadday noqon lahayd, fal hadduu noqon lahaa, wuxuu nebiga sugay hadday noqon lahayd, iyo tilmaan nebiga la tilmaamaya, intuba marka loola jeeda. Walidaalika idlaaq caamana way leedahay. Haddii la yidhahdo sunna, haddii la ta nebiga markiiba ku dhacaysaa. Haddii dabcan la takhsiisiyana waxay u dhacaysaa halka ay muxadisiinta la aadeen wey. Haddaba marka la tilmaamayo bikitaab illaahi iyo sunnada nebigaa la yidhi, laakiin diintu usuul bay leedahay. Usuusha laga duulayo waxaa ugu horreeya Qur'aanka, waxaa ku xiga sunnada nebiga sal alla alih wasalam. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahu. Waxaa ka mid ah wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Waxaa ka mid ah falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim iyo wixii la mid ah. Waman yutic illaha waman yutic arasuula faqad ataaca Allah wattabicuuhu lacalakum tahtaduun waatiicu allah arasuula lacalakum turxamuun. Intaasoo dhan waxay muujinayaan nebiga in lagu daba faylo inay tahay, maxaa yeele isagaa diinta noo fasirayo. Walidaalika maanta waxaa soo baxay qola lagu magaca alqur'aaniyuun. Darsi gaaban ayaan mar ka bixina wuu jiraa. Alqur'aaniyin waa niman leh uma baahnin sunnada, uma baahnin. Oo maxaa u baahan tahay? Qur'aanka keliya loo baahan. Badanaa dadka fekerka aad ku arkaysaan baraha bulshada iyo meelaha kala duwan, feker hadda ugubo hadda ama hadda curtay maaha, xadiith alyowm maaha, weligii buu soo jiray oo weligeed baa ragba ka shaqayn jiray. Wax kalena ma waxaa la rabaa haddii lagu yidhaahdo Qur'aanka keliya, Qur'aanka de sharax buu sharxi, maxaa sharxa sunnada? Sunnada haddii laga tago macnaheeda waxaa la rabaa Qur'aanka inaynaan fahmin. Maxaa ilahi waanzalna ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Qur'aankaanu kuu soo dejin dadka u caddee baa layidhi. Haddii Qur'aanka waxaa ku qoran hala tukado, laakiin afar ragcin la tukanayo, duhur afar la tukanayo, oo casr afar la tukanayo, cisho afar la tukanayo, maqrib saddex la tukanayo, salaad subax laba la tukanayo, iyo sida loo tukanayo, atixiyaadka la aqrinayo, iyo gacmaha halka la saarayo, Qur'aanka noogama qor, nabigaa noo sharxay sal alla alay wasalam. Haddii marka sunnada la gacan bidixeeyo oo la yidhahdo naga duwa, halkaa naga dhiga, qofkaa wuxuu u socdaa marka inuu Qur'aankii uu yidhahdo Qur'aankan lama fahmi karo, ama suu doon inuu ka yeelo oo elastic sida uu leeyahay Alamidi. Wuxuu leeyahay waa kitaab ullahi mataat, nin wal meel buu u jiidi karaa, nin wal meeshuu doono rabo inuu la aado. Waana sababta badana dadka aan diinka baranin ama dadka iyagoo calmaaniyiinta ah ama dadka xadaathiyiinta ah Ama casraaniyiinta ama dadka rationalistiga, maskaxda ka shaqe, maskaxun baan caqligana ka duulana dadka dhaha, u fiirso, markiiba waxay ku qamaamaan xagga iyo kitaabka Ilaahay. Wuxuu moodaa nin bal ninkii Carabi yaqaanba inuu hadli karo. Sunnadu kuma dhiiran kara qof kastaba. Maxaa la sunnada qofka waxay muujinaysaa mustawihiisa cilmiga, inta uu ka yaqaan sunnada ayuu cilmigiisu diiniga runtii uu qodan yahay. Badanaa meelahaas keliya waxay maantana ku wareegaan kitaabkan fasirayna, sunnada nabiga ma ogola. Xadiida xadiis shaqay u baahantay, rijaashan shaqay u baahantay, kala hufid bay u baahantay, kanaa daciifa, kanaa saxiixa, ma kari karo. Qur-aankuu soo qabsanaya, waxaa ii muuqata buu leeyahay. Waana edab darada maanta nagu soo ziyaado wey. Nabigana arrinkaa wuu tilmaamay, wahada calam min aclaami nubuwatihi sal alla alay wasalam: alaa yuushiku rajulun shabcaan متكئ على أريكته يحدث بحديث من حديثه فيقول: بيننا بينكم كتاب الله، فما وجدناه فيه من حلال استحللناه وما وجدناه فيه من حرام حرمناه، ألا وإنما حرم رسول الله صلى الله عليه وسلم مثل ما حرم الله جل وعلا. Marka nebigu wuxuu tilmaamay mid baa iman doona oo dhihi doona kitaabka Ilahi waan ku kala baxaynaa, wixii xalaalan waan qaadanaynaa, wixii xaraaman waan ka tegayna. Markaasuu nebiga sal lla alay slam wuxuu yidhi: haddaba ogaada, wuxuu rasuulka xaaraantinimey wuxuu ilahay xaaraantinimeeyey. Maxaa maa yantiqu can ilhawa, ilahi subxana wa tacala isaga yidhi. Asalka saddexaad ee laga duulayo daliil noqon kara waa ijmaaca. Ijmaaca maxaa laga wadaa? Wuxuu culimmadu ay markaa ay ka dhigteen ama ay isku ijmaaceen. Waxaana asal: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu alhudaa ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم، أما نوله ما تولى ونصله جهنم في روايتين. Aayaddaa marka waxay muujinaysaa qofka la dhinactama rasuulka sal alla alay wasalam kadib markii waddada ay u caddaatay, halka ay muslimiintu ay raaceen meel ka duwanna raaca, maxaa dhacaya? Qofka isaga halka uu israaciyaa la raacinayaa, waxaa u dambeyn doonana waa meesha lagu magacaabo naaru jahannam. Qodobka afaraad ama asalka afaraad ee wax laga duula waa qiyaas, waxa analogy loo yaqaan. Waxaa dhici karta maanta in qof uu ku yidhahdo: waxaan kaaga baahanahay ninyow, ma aragtay, qaadka xaaraam ya mise xaaraam ma, sigaarka ma xaaraama mise xaaraama, qur-aanka iga tus, inuu iska kaa dhaha laga yaabo. Alqaatu xaraamun buu sugaya marka inaad in la yidhahdo sooma marka. Laakiin amaba mathalan adduunyadu way hormartay oo maalin waxbaa soo baxaya, waxaa soo baxaya drugs kala nooca. Uu yidhahdo may khamradaa la diida, laakiin drugska laguma sheegin, xashiishka qur-aanka kuma qoran inuu ku yidhahdo. Maxaa diiday marka? Maxaa la adeegsaday? Waxa la leeyahay alqiyaas. Qiyaasku waa analogy in la yidhaahdo horta khamrada maxaa loo xaaraantinimey? Waxaa loo xaaraantinimey waa maandooriyo. Oo maxay doorinaysaa? Maankay doorinaysaa. Haddaba waa yahay, xashiishkan la qaato miyaanu maanka doorinayn? Hawuu doorinaya. Haddaba ciladii loo xaaraantimey khamrada, mar haddii drugska iyo xashiishka ay ku jirto, iyadana waa xaaraam. Saa way habka loo soo dhiraan dhiriyay. Laakiin qofka inuu yidhaahdo, nin baa wuxuu rabaa inuu yidhahdo: yaa ayuha fulaan, sidaad moodid dhambaal ama message emo lagu soo diray oo kale, hebelow, Ilahay wuxuu yani maaha saas, yani analogygaas. Marka maxaa yeelay Ilahay wuxuu yihi: wayakhluqu maa laa taclamuun walaa taclamuuna naba'ahu bacda xiin hal yanduruuna ilaa ta'wiilah. Waxaanoo dhan wax gadaal sharxiisa uu ka yimid wey. Marka qofka waxaa la rabaa diintana marka waxay leedahay validity of space and time. Waqti walbana way u suubataa, time walbana, meel walbana way u suubataa. Marka hadda haddaan dhahno maya, waxaa laga hadlayay bii'adii Carabta laga hadlayay, annaga nooma taal, Carab baa lala hadlay, innaga nooma taal. Marka qur-aanku wuxuu noqday outdated, shaqada kuma lihin wey. Waana edab darro, edab darrooyinka dadka qaarkii ay meelaha faafinayan wey. Marka wadin bikitaab illaahi macnahaasa marka laga wada iyo sunantii ka timid nebiga sala allahu calayh wasalam. Aimada kala duwan ee ka mid yahay mathalan alimaam Shaafici oo madhabkeenna ah, waxaa laga soo xigtay inuu yidhi: haddii aniga qowlkayga qowlka rasuulka uu khilaafo, ka rasuulka qaata, kaygana derbiga ku garaaca. Alimaam Maalik waxaa laga soo xigtay inuu yidhi: nin kastoo inaga naga mid hadalkuu yidhi waa la diidi karaa ilaa rasuulka mooyaane. Alimaam Abu Xaniifa waxaa laga soo xigtay inuu yidhi: hadduu xadiidka rasuulka xaggiisa ka yimaado, madaxuu noo saaran yahay, laakiin hadduu saxaabada ka yimaado, saxaabada hadduu ka yimaadona sidaasoo kale. Laakiin wixii ka dambeeyo taabiciina, dee rag baanu nin walba ma aragtay, iyaguna waa rag, annaguna rag baanu nahay. Marka halkaa kii ku leh unbaa la qaadanaya macnaheedu. Sida alimaam Maxamed Xambal laga soo xigtay uu yidhi: cajibtu liqowmin carafuu lisnaada wasixatahu yadhabuuna lira'yi Sufyaan. Waxaan la yaaba buu yidhi dad markii ay ogaadeen kadib isnaadka kan inuu saxiix yahay Sufyaan baa yidhi. Halkaa waxaa laga qaatay inay dadkii hore ay diidi jireen, culimmadii hore, waxaa loo yaqaan ra'yiga ama maskaxda in caqliga la hormariyo, waa ay diidi jireen. Labada beyd marka hadda aan soo marnay maxay kala yihiin? Wuxuu leeyahay naadimka: tamasak, niyo ku dheg, bixabli illaahi, xariga Ilaahay, wattabic ilhudaa, hanuunkana raac, walaa taku, ha noqonin, bidciyan, mid bidci ah, lacalaka tuflixu, ay likay tuflixa, saad u liibaantid. Liibaan halkaasay kaaga dhowdahay, saad liibaan u gaartid sidaas samee buu. Markaas wuxuu raaciyey beytii kale ee ina lahaa: waa diin niyow diin ka dhigo bikitaabi illahi, kitaabka Ilaahay, iyo wasunani, sunantii, allatii taasoo atad ka timi can rasuuli illaahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulka xaggiisa ka timi, tanju waa badbaadine, watarbaxu, markaa waad ribxaysaa. Wailaa hunaa wabillahi towfiiq. Saan tilmaannay, waxaan isku dayeynaa marka ugu horeysa mar walba kitaab walba haddii la yidhaahdo waa la ordisiinayaa, soo laabadka dambe ardada way ku adkaanaysaa. Dhowr kitaab baan aad deg deg ku aqrinay bir Ramadaan, waad aragteen. Marka waxaan isku dayeynaa kan xoogaa balwac, maadaama caqiide uu yahay, kutubta caqiidada iyo kutubta luqada ah iyo fiqiga waa loo tartiibsadaa, maxaa yeele in la fahmaa la rabaa. Marka si tartiibaan u aqrinayna, laakiin nadmiga insha Allah subxaana wa tacaala iyadoo baahiba aanay jiri doonin, maadaama dhowr jeer aan kusoo celcelino, laakiin ugu dambeyntii markaan dhammayno ayaan hal mar ku samayn doonaa sida nasoo marta manduumaad kala duwan fi lfiqi iyo usuul fiqiba aan hadda ka hor ku samaynay fi musaalax xadiid.